Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey siday u socdaan ololaha tallaalka cudurka COVID-19 ee maalintii labaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Doctor Cabdikariin ayaa sheegay in haatan ay si toosa uga socdaan tallaalka cudurka COVID-19 ilaa shan xarumood oo ku yaala magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, isagoona ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay qaataan tallaalka si loo yareeyo khatarta COVID-19, oo uu xusay in ay weli si kordhayaan kiisaska la helaya ee la xiriira cudurka COVID-19.
Marka waad Allah mahad iska leh. Marka xigta waxaan u sheegaynaa ama u caddeynaa bulshada reer Mudug ama reer Gaalkacyood in saakay uu bilowday, si saxa u bilowday tallaalkii caabuqa COVID-19. Tallaalkaasna laga heli karo dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gaalkacyo. Waxaa ugu horeeya isbitaalka weynka, isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo. Waxaa ku xiga xarumaha private-ka gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ay kala yihiin xarunta Rabadaan, Wadataal, Daryeel. Dhammaan intaasoo xarumood waxaa laga heli karaa tallaalkii. Waxaa jooga dhammaantoodna shaqaalihii baa jooga. Xarumaha private-ka tallaalku wuu yaalaa. Tallaalkan waxay ku qaadan doonaan dadka qaadanaya ka qaadanaya xarumaha si free ama si bilaash ay ku qaadan doonaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyo dhammaantoodba inay ka qayb qaataan ama ay qaataan tallaalkaas, oo ay qaataan qof kasta tallaalkii uu xaqa u lahaa uu qaato, si dhammaantiin anagoo jira uga hortagno caabuqa iyo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaan rajaynaynaa haddii bulshada inteeda ugu badan ay tallaalkaas qaato in laga hortagi doono cudurka ama loo joojin doono faafitaankiisa. Waxaa jira dadku inay waxyaabo badan oo qaladaada ka aaminsan yihiin tallaalka. Tallaalkan waa tallaal soo xaqiijiyey oo lasoo tijaabiyey, tijaabo badan soo maray. Saaka ay shaqadu bilaabatay, laakiin maalmihii Khamiistii iyo kiisas badan baa la qabtay, laga qabtay isbitaalka weynka, ay walow ay jiraan dad ayagoo sidoo kale critical oo jiifaha xarunta isolationka. Marka waxaan ka codsaynaa, cudurku waa jiraa, faafitaankiisuna weli waa taagan yahay, bulsho badanna wuu asiibhayaa. Annagoo wada jira aan ka hortagna cudurkan, qof kastana xilqaan gooniya ha qaato.
Degmooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa haatan si toosa waxaa uga soconaya tallaalka cudurka COVID, kaas oo la rajeynaya inuu wax weyn ka tari doono yareynta khatarta cudurka COVID-19. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.